بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aynu ka qaadi doonaa aayadda 59, Suurat Lcankabuut. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduuni, kulu nafsin daa'iqat lmowti uma ilayna turjacuuna. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafa tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, nicma ajru lcaamiliin. Ilaahi subxana wa tacaala, yaa cibaadii, addoommahaygiyo, aladiina aamanuu, kuwa mu'minoobayow, way is adkaynayaanu. Yaa cibaadii markii Ilaahay yidhi inay addoommo alloo mu'miniina yihiin oo khaasa waynu fahamnay. Marka aladiina aamanuu, inta mu'miniinta ahay, ina ardiya, dhulkaygu, waasicatun, wuu ballaadhan yahay, meel aad joogtaanba, fa iyaaya facbuduunii, aniga uuni caabuda. Aayadda sababteeda waxay ahayd markii nebiga la faray hijrada ee uu Maka ka tegey oo Madiino tegey, dad muslimiina baa Maka ku hadhay oo duruuftu reebtay. Dabadeedna way markii mu'miniintii ay baxeen bay dhibeen. Dabeedna Ilaahay baa yidhi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu in ardii waasica, dhulka Ilaahay wuu ballaadhan yahay, haddaa Maka ku cibaadaysan kari weydeen oo laydin dhibay, iskaga taga oo fa iyaaya, aniga uun meelaad joogtaanba, facbuduunii, caabuda. Waxay muujiyeen baqe oo dee armaana la dilaa intoo nagala daba yimaado. Taasna Ilaahay baa ka jawaab, wuxuu uhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed geerida way dhadhaminaysaa, amba ha la dilo amba gogosha ha dhinto, alla dilunbaa dhintee, ha u baqaninee hijrooda. Uma geerida kadibna ilaynaa, xaggaygaa, turjacuuna, laydiin soo celinayaa, oo cidday wax idinkaga xidhan yihiin waa Alleh. Guryo waasaca ayaan dejinayaa oo tajrii ay ku soconayso min taxtihaa, qusuurta guryaha dhexdooda waxa soconaya alanhaaru, webiyo, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, nicma ajru lcaamiliina. Halkaasaa uu nicmo leh meel loo shaqaysto. Nicma waxaa nicmo leh ajrulcaamiliina, kuwa camal fashay ujradaa Ilaahay iyo thawaabka uu siiyey baa nicmo leh, taasaa mudan in loo tabcado. Aladiina sabaruu, Ilaahay wuu sii sifeeyey, wuxuu yidhi: aladiina waa kuwii muhaajiriintu sabaruu, sabray dhibta isla mu'miniinta soo gaadhaysa ee mushrikiintay u adkaysteen, hijradiina way u adkaysteen, ile waa dad iyo duunyaba way ka tageene. Waxay u hijroonayaanna inay diinta Ilaahay kor noqoto beed kuwaa weeye, kuwaa nicma ajrulcaamiliina Ilaahay uu ku sifaynayo ee jannadaa quruxda badanna Ilaahay uu u ballanqaaday. Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluuna, waa kuwa sabray ee Ilaahayna isu dhiibay, Ilaahay bay tala saarteen oo xaggee wax laga cunayaa iyo sahaymeedayba may odhanin. Wa ka'ayin, halkaasuu darsigu ka bilaabaya. Waxaynu isugu xidhnay, waxaa isku xidhan hijrada iyo aayaddan dambe. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, weli way hadlayaan nimankii Maka ku hadhay, waxay u hadlayaan: maxaanu sahay ka dhigannaa? Guryahee baanu gallaa markaannu Madiino tagno? Maxaanu ku cunaynaa? Ayay Ilaahay qalbiga iska weydiiyeen. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu uhi: waka'ayin badanaa min daabba.
Mid nool oo soconaysaa badanaa, laa taxmilu risqahaa, taasoo aan sahaydeeda qaadan karin. Allaahu yarsuquhaa, xayawaanka aan sahayda sidanin amba meeshay u kacayaanba aan nooliyo sahayna qaadanin, Allaahu yarsuquhaa, Ilaahay baa arsaaqa. Wa iyaakum, idinkana Ilaahay baa idin arsaaqaya. Haddaa baxdaan iyo haddaa Madiino tagtaanba waxaa cuntaan waayi maysaan. Wahuwa Ilaahayna assamiicu, wuu maqlaa qalbiga ereyada aad leedihiin, xaggeennu wax ka cunaynaa. Alcaliimu, waanu og yahay waxaa u baahan tihiin. Marka aayaddan waka'ayi min daabatin laa taxmilu risqahaa, noolaha intiisa badan. Aayad kalea sheegaysa wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, noolo dhammaantii Ilaahay baa arsaaqa. Haddaba badanaa min daabbatin badanaayoo laa taxmilu risq, aan sahayba sidan. Dee xooluhu sahay ma qaataan, qunaanjadu sahay ma qaadato, ibni aadanka mooyaane wax markuu iyo jinka markuu meel qabanayo sahay qaataaba ma jiro. Waxaad isweydiinaysaa kuwaa idinka yaryar ee liita ee meel walba hor Ilaahay isaga socda ee aan qaadan karaynin biilkooda, Ilaahay baa arsaaqa. Idinkuna haddaa sahay la'aan baxdaan, siduu qunaanjada u arsaaqaya unbaa Ilaahay idiin arsaaqaya. Wa huwa asamiicu alcaliim. Labadaas sifuu Ilaahay leeyahay, oo waanu maqlaa baahida addoomaha iyo baryadooda, waanu ogyahay damiirkooda waxaa ku jira. Walain sa'altahum, mushrikiintiibaa Ilaahay yidhi, Nebi Muxamedow, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalard, haddaad weydiiso samooyinka yaa abuuray, wal arda yaa abuuray haddaad weydiiso, oo wasakhara shamsa, qoraxda sakhiray, walqamara sakhiray, la yaquulana Allah, waxay odhanayaan Ilaahay. Haddii la weydiiyo nimankaas sanamka caabudaya, war horta samooyinka yaa abuuray, dhulkan si aanu ku noolay yaa abuuray, wasakhara shamsa waalqamara, qoraxdan iyo dayaxan yaa inoo sakhiray inay dhacaan oy soo baxaan oy dhacaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurka uu abuuray haddii laga warrami lahaa Ilaahay baa abuuray qoraxda iyo dayaxa, faa'iidada faraha badan lee inoo hayaan may muuqdeen. Laakiin markii samada iyo dhulka makhluuqay ugu waawen yihiin, haddana ciddan aan shidaal la'aan qoraxda waa tan soo baxaysa ee dhacaysa, maalinna ma habsaanto, maalinna shidaal kuma shubno, cid waddana ma aragno, la'aantoodna habeen iyo maalin lama kala garteen. Ciddan sakhirtay ee inay dhacday soo baxdo, dhacdo soo baxdo, dhacdo soo baxdo, dayaxina waa lamidee, waa ayo? La yaquulunna Allah, Ilaahay bay odhan doonaan. Ilaahay baa ceriyo dhulba abuuray. Wa maca daalika haddana waxay odhan doonaan Ilaahay baa samada qoraxda sakhiray. Bal haddaba fa annaa yu'fakuuna, xaggee baa laga jiidanayaa? Maxay Ilaahay u waxidi waayeen? Maxay u caabudi waayeen kelidii? Mar hadday garanayaan Ilaahay inuu ceriyo dhulba abuuray oo uu arsaaqayo oo qoraxdan layliyey oo habsan la'aan uu ku layliyey, fa annaa yu'fakuuna, xaggee bay ka jiran yihiin oo ay sanam aan waxba taraynin u dul yuurursadeen? Allahu yabsudu risqa liman yashaa wayaqdiru lah. Aayaddanna waxay jawaab u tahay mushrikiintu way ducaducayn jireen nebiga iyo saxaabada. Muslimiintii bay ku yidhaahdeen, haddaad dad Ilaahay tihiin oo Ilaahay idin jecel yahay, wuu idin arsaaqi lahaa, tan gaajo iyo darxuma idin laysaye. Haddaad dad Alla tihiin dhibba maydaan aragteen. Ilaahay baa ka jawaab, wuxuu idhi Allaahu Ilaahay baa yabsudu risqa, Risiqa wuxuu u ballaadhiyaa liman yashaau min cibaadihi, addoomihiisa cidduu doono, gaal iyo islaam ayuu cilmi. Risiqu sideeda ma aha uun waxaynu cunno, hantida uun ma aha, akhlaaqdaa ku jirta, cilmigaa ku jira, caqligaa ku jira, aqoonta ayaa ku jirta, ammaanada iyo sabirkaa ku jira, xilmiga ayaa ku jira. Sagaalka sifo ee makhluuqu ku kala fadilan yahay oo dhanba oo maalkuna ku jiro ayuu Ilaahay yidhi: Allaahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadih. Ilaahay baa maal iyo hanti iyo awlaad iyo aqoon iyo cilmiba wuxuu u ballaadhiyaa cidda uu doonaya addoomihiisa ka mid ah, imtixaanan, isagoo imtixaan ah. Wayaqdiru lahu, kii uu u ballaadhiyey ayuunbuu haddana ku cidhiidhiyaa ibtilaa'an. Haddana wayaqdiru lahu liman yashaau, kuu doono intuu u ballaadhiyo buu haddana ka qaadaya oo fakhri gelinaya. Amaba Allahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu, sidaa aan Ilaahay biilka uu biilinayo aanu u eegaynin min qunaanjada yar iyo ka xoogga ah, ayaanu Ilaahay gaal iyo islaam u eegaynin waxbixinta. Adduunyadana wax laguma qiimeeyo oo ma aha qofku wax badan siiyey wuu jecel yahay, kuu ku cidhiidhiyeyna wuu necab yahay, ma aha. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdiru lah. Kii uu u ballaadhiyey buu ku cidhiidhiyayaa, amba wuu u ballaadhiyaa kuu doono. Wayaqdiru lahu liman yashaa, kuu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Midna waa imtixaan, midna waa ibtilo. In Allaha, Ilaahayna, bikulli shayin, wax walba, caliimun, wuu ogsoon yahay. Walain sa'altahum, markaa dee mid uu jecel yahay iyo mid aanu jeclayn farqi ma aha wax siintu, laakiin cidduu jecel yahay waa cidda iimaan uu siiyo ee uu aqoon diineed baro. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay adduunyada cid uu jecel yahay iyo cid aanu jeclaynba wuu siiya, laakiin diinta iyo iimaanka ma siiyo cid uu ka raalli yahay mooye cid kale. Sidaa awgeed bay yidhaahdeen, xadiid alqudsi baa Ilaahay ku yidhi: haddii adduunyadu garab kaneeca ay u dhiganto, gaalba kababiyaa lama siiyeen. Ee waxaa adduunyada loo siiyey gaalada Ilaahay agtiisaanay qiimo ku lahayn. In Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay wax walba wuu ogsoon yahay, wax walba caliima buu leeyahay. Waxaa ka mida kuu doonana inuu u ballaadhiyo hantida iyo akhlaaqda iyo wax walba, kuu doonana uu ku cidhiidhiyo. Walain sa'altahum, haddaad weydiisa nebiyow, man nazala min asamaa'i maa'an, man ayaa nazala ka dejiya, min asamaa'i, samada xaggeeda ayaa ka soo dejiya, maa'an, biyo iyo madar, fa axyaa bihi, dabadeedna biyaha ku nooleeya, al arda, dhulka, min bacdi mowtihaa, intuu dhulku dhintay kadib. Dhulku markuu abaarsado, ka'annamaa dhirtina qallasho, dooguna qalalo, waa wax dhintay oo kale. Marka roobku do'o ee geedkii manka iyo ubaxa iyo caleenta uu tuuro, ee dhulkii meel walba cagaarku isqabto oo cagaha laga ilaaliyo, waxa uu ka dhigan yahay in la nooleeyey. Markaa bal waxaad weydiisaa, wallaahi baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, in sa'altum, haddaad weydiiso, man nasala min asamaa'i maan, samada yaa madarka ka keena, fa axyaa bihi larda, dabeedna dhulka ku nooleeya, min bacdi mowtihaa, abaartii kadib, la yaquuluna Allah, Ilaahay bay odhan doonaan. Bal haddaba fa kayfa yushrikuuna bihi baynu u qadarinaa, sidee bay Ilaahay ugu shariig yeelayaan? Sidee bay Ilaahay cibaadadiisii makhluuq wax uga siiyeen wax la aragi? Qul alxamdu lilaah, Mar haddaad ka gar heshay oo aanay isqabanaynin, Ilaahay baa i abuuro i arsaaqaya, haddana sanam baan caabudaya, iyaga laftoodana ay fahmeen, qul waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, sugay xujadii dushooda ku sugay inaanay caqli iyo cilmi toona lahayn. Bal iskaba dhaaf oo caqli ma jira, Ilaahay baa mar walba mahad leh. Aktaruhum laa yacqiluuna, intooda badan caqliba kuma jiro. Oo tanaaqudkaa, Ilaahay baa roobka samada ka keena, cir iyo dhulbana abuuray, haddana ma caabudaye sanam baan caabudaya, waa tanaaqud. Macnaha waxa iska hor imanaya ereyadooda waa nooc waalida ka mida. Mar hadday sidaa tahay, bal akaruhum laa yacqiluun, akar la yidhiyaaba in aqaliyaabaa hadhay, intaasaa caqlila oo islaamaysa. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahw waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilaahay jala wacalaa markay muuminiintii ku yidhaahdeen haddaa Ilaahay idin jecelyahay waxbaa laydin siin lahaa, ayaa Ilaahay yidhi wamaa haadihi, tani ma aha, alxayaatu noloshan addunyaa liidata ee dhow, ilaa lahwun, waa ciyaar iyo wax Ilaahay lagaga mashquulayo. Wa inna daara alaakhira, daarta dambe ee nolosha ayaa lahiya alxayawaan, lahiya alxayaat, nololi wataa. Markay dadkii wax magaratada ahaa adduunyadii dadkii ku qiimeeyeen oo qofka adduunye haystana wax la weydiiyey, qof Ilaahay jecelyana loo arkay, ayaa Ilaahay yidhi wamaa haadihi alxayaatu dunya, noloshan yar ee liidata. Wamaa haadihi, tani ma aha, tee la inshaarayaa? Alxayaatu dunyaa, adduunyadan yar nolosheedan dee geerida ku dambaynaysa amba gebiga ku dambaysasa, nolosheedu ma aha ilaa lahwun walacibun, waa lahwi iyo lacib. Lahwi iyo lacib maxaa la yidhaahdaa? Lahwga waa waxaa lagaga mashquulo daacada Ilaahay iyo ciyaar ciyaar, dhayal dhayal, waa saala caruureed idhi haaw. Berigii hore markay caruurtu xoolaa raacaan, kariir iyo saalo iyo waxbay ururiyaan oo geel iyo ari iyo maqal bay u qaybiyaan. Markuu adhigii ka libdhunba intay isku daraan iskaga tagaan. Marka waa waxaasoo kale adduunyada gebigeeduba waa iska saala caruureedaasu. Markaa waxaad isweydiinaysaa oo adduunyada haddii masaajida lagu dhiso oo malcaamada lagu dhiso oo daacada Ilaahay loo kaalmaysto, iyaduna ma lahwi walacibunba? Maya, taasi waa camal alaakhiro. Wixii Ilaahay agtiisa la dhigtaa waa camal aakhire. Waxa Ilaahay lagaga mashquulo ee dikriga Ilaahay ku halmaameeya ayuu Ilaahay leeyahay inama alxayaat wamaa haadihi alxayaat, noloshani ma aha addunyaa liidata, addunyaa ama dhow. Sumiya bidunya liannahaa danii'a, waa xaqiraanta iyo liidashada ay liidata awgeed ayaa addunyaa loogu magacaabay. Amba waa mid dhowo, waxay gebagebadeedii baa iska dhowba. Marka liidashada fiican. Haddaba markii Ilaahay ina tusay adduunya inaanay ahayn meel Ilaahay lagu ilaabo, ayuu yidhi wayna daaral aakhirata, daarta dambeen la dhimanayn, een la gaboobayn, ee aan la xanuunsanaynin, taas ayaa lahiyal xayawaanu, lahiyal xayaatu bay la macnay, nololay wataa mudan in loo tabcado. Low kaanuu yaclamuuna, hadday wax ogaan lahaayeen gaalada iyo cusaada iyo munaafiqiintu, maa aharu dunyaa calayha, aakhire adduunkamay doorteene waxba waanay ogeyn. Halkanaynu idhaahno libaax inaan aqoon baa lax ka rita. Jahli ay aakhiro ka jahli ka yihiin ayay adduunyada ugu mashquuleene.
Low kaana yaclamuuna daalika, hadday ogaan lahaayeen tacabka aakhiro inuu nolosha rasmigii yahay, maa aatharu dunyaa calayha baynuu qadaranaa, adduunyada aakhira kamay doorteen. Fa idaa rakibuu fi lfulki, waxaad yar dareemaysaa markay doonta fuulaan markan la yidhi waxbaa ka horeeya jumladan. Nimankii mar haddii adduunyo ay wax ku qiimeeyeen oo Ilaahay daacadiisii makhluuq ay wax ka siiyeenay sanama caabudeen, ma ku kalsoon yihiin sanamkooda? Maya. Fa idaa rakibuu fi lfulki, nimankaasi markay doonta fuulaan ee doontii ay sigato, dacawullah, Ilaahay bay u qayshanayaan. Ilaahayo bay odhanayaan. Intay sanamadii qubaan ayay Ilaahay baryayaan, mukhlisiina xaal ayiinku saafi yeeliya lahu Alleh addiina, cibaadada iyo baryadaba. Dee waxaa la yidhi baarcadduhu waa nin weynoo isyeelyeelaye. Markuu doon fuulo, uu bad ku dhex jiro ee uu fahmo inaan sanamkii waxba badbaadinayn, sanamkii baddu ku tuurayaaba. Ilaahay ow anigaa iska tuuray buu odhanaya, wixii aan ku barbar dhigay, Ilaahay ow na badbaadi maanta. Faidaa rakibuu filfulki dacawullaaha, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina lahu diina, iyaga oo baryada u saafi yeelaya oo Laata iyo Cuso markaa lama xusuusanayo. Falamaa najaahum, Ilaahay markii uu badbaadiyo nabadgeliyo, ila albari, ilaa ay ka gaadhayaan berrigii, bad iyo berri baynu nidhaahnayo, berrigii ay ka gaadhayaan iyagoo nabad qaba. Fa idan, isla markii ay ka degeen doonta iyagoo nabad qababa, idaa hum yushrikuuna, idaa hum yushrikuuna, waaba iyagoo Ilaahay u shariig yeelaya. Maxay Ilaahay shalay baryayeen maanta uga kufriyeen? Liyakfuruu bimaa aataynaahum. Waxay sidaa u yeelayaan liyakfuruu, laamu lcaaqibati wasayruura. Iyagu isma laha Ilaahay ka kufriye, waa liyakfuruu bimaa aataynaahum, waxaa Ilaahay uu siiyey ee badbaade iyo nicmaha iyo shukriga mudnaa inay ka gaaloobaan bay sanamkoodii ugu noqdeen, iyo waliyatamatacuu, inay ku raaxaystaan sanamada, sanamada cibaadadooda inay isugu yimaadaan sida masaajidka aynu ugu kulmayno ee Ilaahay jacaylkiisa aynu ugu kulmayno, si la mida inay sanamada ugu ururaan ayay sanamkii ugu noqdeen. Amaba faidaa rakibuu fi lfulki, markay fuulaan, dacawu llaha mukhlisiina lahu diina falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuuna. Ilaahay baa yidhi sow sidaa ma yeelin? Liyakfuruu, ha gaaloobeen, bimaa aataynaahum, nicmadaa shukriga mudan ee badbaadaha ka gaaloobeen, waliyatamatacuu, ha iska raaxaysteen oo sanamkaa ha dul tubnaadeen. Fa sawfa yaclamuuna, wakhti dambe ayay ogaan doonaan waxa ka qabsada sanam caabudkaa iyo marba in marna Ilaahay loo yeedho, marna sanam la caabudo. Liyakfuruu markaa jumlo horlan baynu ka dhigno oo iska bilaabmaysa, marna ta horaynu ku xidhnay. Fa sawfa yaclamuuna tan dambaa fiicanba. Liyakfuruu, ha iska gaaloobaan, waa tahdiid, ha ka gaaloobaan bimaa aataynaahum, waliyatamatacuu fasawfa yaclamuuna, arrintaas cidhibteeda way ogaan doonaan. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, annaa annagu jacalnaa, inaannu yeelnay beledka Makaa ka yeelnay, xaraman aaminan, goob xaram ah oo aamina, walxaal yutakhdafu nnaasu min xawlihim, miyaanay arkaynin dhulkooda inaan ka dhignay meel aaminahoo hareerahooda dadka laga guranayo? Markii haddana dee nimanku jaafaajiriqoodu ma yara, nebigii bay ku yidhaahdeen waanu ku rumayn lahayne, dee Carab oo dhammi waa tan gaalada ah, Haddaanu ku rumayno, dee warna la lalaynayaa, Carabtaa halhal noo qabanaysa, iyadoona lagu qasbayo inaanu ka noqonno. Dabeedna Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, waa beentiinee, awalam waa beentoodee, awalam yarow miyaanay ogeyn annaa annagu jacalnaa inaannu ka yeelnay Maka xaraman, xaram aaminan ah, daa amnin ah, oo aan cadigeeda la goosan, oo aan ogaadheeda la dilin, oo kii aabbahaa dilay haddaad ku kulantaan aan la taaban karin, miyaanay ogeyn? Walxaal yutukhadafu naasu, dadka la boobayo, min xawlihim la boobayo, mid la dilay iyo mid la dhacaba, wixii aan Maka joogin dee waa la midho midhaysanaya. Markaa waa beentiinii, siyaa cadaygeedaan la goyninba Makee, maxay taa ugu marmarsoon? Ilaahay baa yidhi, afa bilbaadili, sanam miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisii yakfuruuna miyay ka gaaloobayaan? Afa bilbaadili yu'minuuna, ma sanam bay rumeeyeenay caabudeen? Iyay caabudin bay ka dhigan tahay. Wa binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisii miyay yakfuruuna ka gaaloobayaan? Markay mushrikiin noqdeen iyay gaaloobin. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman yaa ka fadli badanoo ka dulmi badan, cidina kama dulmi badnee, iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay been ka abuuranaya. Dhinac kale haddana u dhigi jireenoo waxay odhan jireen, Ilaahay baa raalli kaa inaannu sanamada caabudno, oo haddaanu raalli kahayn muuna laayo, wixii sanam caabuduba wuu dili lahaaye, raalli buu ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, axadna kama dulmi badna, miman iftaraa cala Allaahi, Ilaahay mid ku abuuranaya, kadiban, been, oo odhanaya Ilaahay waxbaa lala leeyahay, ow kadaba bilxaq, amba xaqa beeniyey. Xaqa la beeninayana waa kii? Waa nebiga ama waa kitaabka. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban aw kadaba bilxaq. Nebiga ku fasir amba kitaabkan ku fasir. Goormuu beeniyey kitaabka amba nebiga? Lamaa jaa'ahu, markuu u yimi. Alaysa, ma waanay ahayn, fii jahannama, jahannamo dhexdeedu sow ma aha, mahwan, hoy sow uma aha, lilkaafiriina, gaalada? Haa, Ilaahay way ku filan tahay. Alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin, meelaan laga dhimanaynin, naar daa'ima, sow gaal oo dhammi jahanname dhexdeedu hoy uma aha? Haa. Markaa dee gaal loo ooyi maayo. Markii Ilaahay inooga warramay dadkii kharibnaa, ayaa waxaa laga warramayaa dadkii wanaagsanaa ee muuminiinta ahaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi, waladiina jaahaduu fiina, waladiina kuwa jaahaduu dagaalamay, fiinaa, fii sha'nina, fii xaqina, kuwa nafta, kuwa Ilaahay daraaddii jihaadka ugu jira, lanahdiyannahum, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku hanuuninayaa, subulanaa, waddooyinka khayrka loo maro, hadday dulqaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday sabir tahay, waxaan u fududaynayaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Lanahdiyannahum subulana, macnaa subulu lkhayraat, waddo dhammaanteed oo khayr lagu helo ayaan Ilaahay waafajinayaa buuri. Maxaan u waafajinayaa? Wa ina Allaha, Ilaahay baa lamaca almuxsiniina, kuwa daacada ku ixsaan falay kuwaasuu macooda yahay, oo gaal iyo islaamba Ilaahay maciisa wuu yahay. Maciyadan Ilaahay uu sheegayaa muxsiniintu waa mid gaarahoo bilcawni wannasri, waa kaalmo iyo guulayn. Suuraddan waynagii nidhi waa Maki, haddana waladiina jaahaduu fiinaa lanahdiyanahum. Waxaynu ognahay jihaadka in Madiine layna faray.
Jihaadkani ma aha marka jihaadkii gaalada ee xarbiga ahaa ee seefta ahaa. Jihaadkan waxaa la dhahdaa jihaadu nafsi wa shaydaan. Qofka naftiisa ku qasbaya daacada Ilaahay, qofka ku qasbaya naftiisa inuu macsida ka reebo, qofka ku qasbaya naftiisa inuu balaayada ku sabro, jihaadku wakaa. Oo Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa maalintii dagaalkii Uxud laga soo noqdayba wuxuu yidhi jihaadkii dee aad baa maalintaa muslimiintu ay u dhib muteen. Suu yidhi jihaadkii yaraa baynu ka soo noqonnayoo kii weynaa baynu u soo noqonnay. Oo jihaadkan maanta ka weyni muxuu ahaa? Waa jihaad aan marnaba kaa damaynin buu yidhi, waa jihaadka nafta iyo shaydaanka. Sidaa awgeed baa Nebiyullaahi Yuusuf, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisu, naftaa ku odhansa iska seexo, waa dhaxane, hadhow baa tukani, waxba ha iska bixinin, berri intani aduunbay kugu filan tahay, intaa waxbay kugu akhriyaysaa, shaydaankay walaalala tahay. Markaa waladiina jaahaduu, kuwa dagaalamaya, fiina ay fii sha'nina amba fii xaqina, xaqa Ilaahay naftooda kuwa dagaalka ula gelaya, hee lanahdiyannahum, laamtaasoo laamu tawkiida, waan hanuunin oo waxaan ku hanuunin doonaa subulanaa, waddooyinka khayrka loo maro ayaan u fududaynayaa. Waxaa kowka ah siduu nebigu sheegay, qofka intuu barto ku camal fala waxaa la barayaa cilmi aanu aqoon u lahayn oo kale. Oo nebiga yidhi man camila bimaa callama, qofka ku camal farsha inta uu barto, callamahu llaahu maa lam yaclam, Ilaahay baa baraya waxaanu baraninba. Waxaa ka mid ah nuurulfurqaan baa la siinaya, iimaankiisa wuxuu gaadhayaa inuu xaqa iyo baadilka kala garto oo firaasuu yeelanaya, oo qof kasta oo wuxuu sheegaya wuxuu kala fahmayaa inuu been sheegayo inuu run sheegayaba. Nuurulfarqi waxa la yidhaahdo ayaa Ilaahay siinayaa. Lanahdiyanahum amaba lanasiidahum hudan, Ilaahay iimaankiisuu siyaadinayaa. Mar haddii iimaankaagu uu siyaadino, macaan bay kuu yeelanaysaa cibaadadu oo dhadhan bay kuu samaynaysaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, waa duruq lkhayraat u hanuuninaya. Wa ina Allaha, Ilaahay baa la maca almuxsiniina, muuminiinta ayuu la jiraayo, binnasri waalcawn. Suurat Ruum waa maki, waa 60 aayadood. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alif laam miim, alifkaa iyo laamkaa iyo miimka Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Qulibat iruum, nimankii reer Ruum waa laga adkaaday. Fii adni alardi, bogcaddii jasiiratulcarab ugu dhoweyd ayaa laga adkaaday. Adkaantaa nimankii reer Ruum laga adkaadayna mu'miniintii bay dhibtay. Wa hum haddaba reer Ruum min bacdi khalabihim, intaa laga adkaaday kadib bay sayaqlibuuna, ayay adkaan doonaan oo Faris bay ka adkaan doonaan. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Lilaah, Ilaahay baa iskale, alamru talada, Ilaahay baa talada leh. Min qablu, marka hore reer Ruum laga adkaaday, wa min bacdu, iyo marka dambe ee laga adkaa ay adkaan doonaan. Yowmaidin maalintaa, wa yowmaidin maalintaa Ruum ay adkaadaan ayay yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu maalintaasay farxi doonaan. Binasriillaah, Ilaahay nasrigiisa ayay ku farxi doonaan. Yansuru man yashaau, cidduu doonuu Ilaahay u hiiliyaa. Wa huwa alcasiizu raxiim. Suuraddan sababteedu waxay ahayd markii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu diray, dee mushrikiin bay Maka ku wada noolaayeen.
Waxaa jira laba dowladood oo waaweyn oo Faris iyo Ruum la yidhaahdo oo isdila oo qoloba qole ay la jirto. Reer Ruum ehlu kitaab bay haayeen oo dee niman kitaab Ilaahay uu soo dejiyay bay haayeen. Reer Farisna mushrikiin bay haayeen. Dabeedna maalinta laga adkaado sanam caabudka muslimiintaa farxi jirtay, maalinta ehlu kitaabka laga adkaadana waxaa farxi jiray mushrikiinta Carbeed. Markaa maalintaa bogcaddii ugu dhoweyd Jasiiratul Carab Ruum lagaga adkaaday ayay sanam caabudku yidhaahdeen, sidaasaa laydinka adkaan doonaa ummadda Nebi Maxamedeena, annagaa idinka adkaanayna. Waa taa lagaga adkaaday. Wa hum iyagu min bacdi halabihim, intaa laga adkaaday kadib iyaga ayay sayaqlibuuna adkaan doonaan. Markay aayaddaasi soo degtay ayaa Abibakar baa u tegey mushrikiintii, musuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, reer Ruum baa adkaanaya maalin dhow. Sharad baa la dhigtayba Abijahl iyo 10 halaad iyo 10 halaad, muddona waa la qabtayba 3 sano. Nebigiibuu dabeedna u yimi oo wuxuu yidhi, saasaa jirta. Musuu yidhi, may fii bidci siinina 3 bay ka bilaabantaa, laakiin waa ilaa 9 amba ilaa 7da de saa ula soco. Dabeedna nebigii wuu la tashadayoo waayo geelana ma kordhiyaa, wakhtigana ma kordhiyaa? Haa. Dabeedna wuu ku noqdoo Abijahal buu ku yidhi, miyaad naxsan tahay oo in geelii lagaa helayaad ogaatay 10kii halaad? Masuu yidhi, maya. Masuu yidhi, waayo waa 100 geelahiyo 9 sano, muddaduna waan dheeraynaynaa, geelana waan kordhinaynaa. Sannadii toddobaad buu dhacay jihaadkii. Markii nebiga calayh afdal salatu salaam iyo saxaabadii ay hijroonayeen ayuu yidhi, Abibakar, hayga tegin adugu, ile 100 halaad baan kaa eeganayaae, haddaad tagto yaa geelay siinaya haddii laydinka guulaysto? Cabdilaahi bin Abibakar kaasaa ku siinaya buu yidhi oo Maka jooga. Cabdilaahi bin waa nebi Abibakar wuu iska tegey. Dagaalkii Uxud buu damcay inuu u baxo Abijahal. Dabadeedna Abijahal buu yidhi, ma bixi kartid. Cabdilaahi bin Abubakar Sidiiq baa ku yidhi, sababtoo 100 halaad baa ku saarana, seed isaga baxaysaa? Isna damiin buu u sameeyey. Dagaalkii Uxud ayuu mubaarasadii ayuu yidhi, Nebi Maxamed hay soo baxo. Marka dagaalka laysu yimaado dee xabadani may jirinee seefaa laysula bixi jiray. Ninka idinku geesisan soo saara qolo walba. Dabeedna ninkaasaa yidhi, aniga ha ii soo baxo, ha ii soo baxa Nebi Maxamed, ninkii sharadka dee ay dhigteen Abibakar. Dabeedna nebiga ka taagay markiiba, nabarkiibuu u dhintay. Dagaalkaama ku dhintay, guushina way dhacdayba oo qoladii kalena waa sannadaa toddobaad ayay reer Ruumna ka adkaadeen reer Faaris. Labadaa farxadood baa kulmay. Dabadeedna 100kii halaadba oo loo soo tuba Abibakar. Qulibat iruumu fii adni alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuuna fii bidci siniina bay adkaan doonaan reer Ruum. Waa min 3 ilaa 9. Markaa faltaqa aljeeshaani fi sanati saabicati, sanadii toddobaad bay kulmeen Faris iyo Ruum. Ruum baa adkaatay, Faris baa jabtay. Lilaahi alamru, haddaba Ilaahay awooddiisuu inoo cadaynaya. Lilaahi alamru, Ilaahay baa talada leh. Min qablu, marka laga adkaaday Ruum ee hore, wa min bacdu, markay adkaadeenba. Wa yowmaidin, maalintaa muslimiintu ay adkaadaan muslimiintu, wa yowmaidin dheh, cafwan, maalinta reer Ruum ay ka adkaadaan reer Faaris ayay yafraxulmu'minuuna, mu'miniintu waxay ku farxi doonaan binasri illaah, Ilaahay nasrigiisa. Yansuru man yashaau, Ilaahay ciduu doonuu u hiiliyaa. Wa huwa alcasiizu raxiim, waa Ilaah awood badan oo naxariis badan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala muxkam.